Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Diiwaanka TV. Wararkeenu xilligani waxaa ugu waaweyn diyaaradaha Turkiga oo dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab si toos ah ugu biiray, islamarkaana fulinaya duqeymo culus oo loola beegsanaya godad iyo sidoo kale deegaano hood ah oo Al-Shabaab ay ku dhuumaaleysanayeen. Kooxda Al-Shabaab oo lagu go'doomiyey deegaanka Ceel Qooxle, maxaasleyda beesha Xawaadle oo halkaasi wacdaro ka dhigaysa ayaan kula wadaagi doonaa. Xogihii ugu dambeeyey ee ka imaanaya Masaajid Cali Gaduud ilaa iyo deegaanka la yidhaahdo Guulane oo ciidamo fara badan oo isugu jira kumaandooska Gorgor iyo Danab la daadiyey ayaan iyadana kula wadaagi doonaa. Barnaamijkeena waxaan sidoo kale ku eegi doonaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo lagu eedeeyey in ay la shaqeeyaan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana lagu helay cadeymo buuxa oo loo soo taagi karo maxkamad. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ninka la yidhaahdo Mahad Salaad waxa ay ku wajahan yihiin furmaha dagaalka. Waxa ayna qorsheynayaan in howlgalka loogu magacdaray dagaalka aamusan amaba howlgalka aamusan in ay lagu qaadayo kooxda Al-Shabaab inay qayb ka noqdaan, islamarkaana halkaasi ay ka bixiyaan awaamiro culus. Dowladda federaalk Soomaaliya oo magaalada Muqdisho war fadeexad ku ah islamarkaana ceeb ah ugu soo yeeray, taa oo ku tusinaysa in madaxweyne Xasan Maxamuud eedaha loo haysto iyo sidoo kale musuqa dowladiisu hareeyey uu sii xoogeysanayo. Wararkii ugu dambeeyay ee ka imaanaya mucaaradka oo ku kala tegay amaba ku kala aragti dunaaday qaabka loo sii ambaqaadayo shirka madaxweyne Xashi ku dhawaaqay iyo ajadaha shirka qaabka loo bedelayo iyo qodobada laga doodayo kulanka 3da Julaay loo ballansan yahay ayaan iyadana kula wadaagi doonaa. Soo dhawow, halkani waa Diiwaanka TV, aniguna waxaan nahay Maxamed Sheekh. Ka mid noqo saaxiibada inoo raacaya safarkeena aynu ku gaarayno 100,000 oo subscribe oo channelka subscribe inoo soo dheh, sidoo kale muuqaalkan like garay si uu meel dheer u gaaro. Aynu ku bilowno. Dowladda Turkiga waxa ay qabaqaabo xoogan ka waday maalmihii lasoo dhaafay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxa ay abaabuleysay markaana ay diyaarinaysay diyaarado dagaal, kuwa oo qayb ka noqonayo howlgalka aamusan ee ay dowladdu ku dhawaaqday, islamarkaana Al-Shabaab loogu xoreynayo gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda Turkiga waxa ay Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada cirka, uga deeqday diyaarado fara badan oo Turkiga laga keenay. Waxaa sidoo kale garab socdo diyaaradaha Bayraktar iyo Akinci oo ayaguna dagaalka markaana si toos ah ugu qayb qaadanaya, lana hoosgeynaya taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan Odowaa Yuusuf Raage, islamarkaana laga soo saarayo wasaaradda gaashaandhig. Dowladda Turkigu maalmihii lasoo dhaafay waxa ay ku dadaaleysay in ay xoojiso gaar ahaan deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe, gobolka Hiiraan iyo sidoo kale Galgaduud iyo Mudugba, in deegaanadaasi Al-Shabaab lagu xoreeyo, maadaama halkaasi sahanka shidaalka iyo sidoo kale barnaamijyadeeda ugaarka ay rabto inay ka fuliso. Waxaa sidoo kale warkani uu kusoo aadaya iyadoo shalay magaalada Warshiikh ama degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe laga dhagax dhigay garoon loogu magacdaray New Airport oo Muqdisho, ka oo la doonayay in loogu guuro garoonka Aadan Cadde, islamarkaana awood buuxda loo siiyey dowladda Turkiga inay qaabayso. Dowladda Turkiga waxa ay doonaysaa markaa in ay kaga guuleysato amaba kooxda Al-Shabaab laga sameeyo goboladani, islamarkaana ay culays ugu imaanin. Taa beddelkeedu waxa ay awood siinaysaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyada oo diyaaradihii cirka ay wax duqeynayay siinayso iyo sidoo kale toos u hoosgeynayso taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana ka hoos qaadayso wasaaradda gaashaandhigga ama xerada Turkisom ama safaaradda Turkiga uu ku leeyahay Soomaaliya. Diyaaradahani waxay amarkooda toos ugu soo baxayaa taliya Odowaa Yuusuf Raage, ka oo qaabeynaya ama mas-uulka ah howlgalka aamusan ee Al-Shabaab dalka loogu xoreynayo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maalmihii lasoo dhaafay waxa ay abaabul iyo sidoo kale dib u xoreyn ka wadeen gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan Masaajid Cali Gaduud, deegaanka la yidhaahdo Guulane iyo sidoo kale ilaa iyo inta isku xirta Coosweyne oo ah gobolka Galgaduud, iyo sidoo kale deegaano waaweyn oo ay qayb ka tahay xadka uu leeyahay gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Galgaduud. Haddaba marka Turkiga waxa uu doonayaa in halkaasi uu kaga adkaado kooxda Al-Shabaab, islamarkaana cid ku faragelinaysa aysan jirin oo uu howlihiisa gaarka iyo danihiisa ka fushado, islamarkaana dhaqaalaha Soomaaliya halkaasi uu ku xareyso, gaar ahaan garoonka laga dhisayo Warshiikh in uu asaga qaato farsamadiisa iyo dhismihiisu, islamarkaana dowladdu ay u saxiixday. Sidoo kale waxa uu doonayaa, maadaama shidaalkii shidaal baaristii ay soo dhamaatay, in markaan la howlgalo oo shidaal qodista la bilaabo. Islamarkaana Turkiga wuxuu doonayaa deegaanadaasi in Al-Shabaab laga xoreeyo oo ay ka caaganaadaan oo ay noqdaan sidii Muqdisho amni u tahay oo aysan suuragal lahayn in Al-Shabaab yimaadaan, in halkaasna Al-Shabaab loogu waayo oo halkaasi ay joogaan ciidamo Turkiya la geeyo, sidoo kale shaqaalaha Turkiga halkaasi la isugu geeyo. Taa awgeed ayaa la leeyahay waxa ay u maalgelinaysaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay diyaaradaha u siinaysaa. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Mahad Salaad ayaa ku wajahan furmaha dagaalka, gaar ahaan Masaajid Cali Guduud iyo sidoo kale deegaanka Ceel Hareeri oo hadda ay ku sugan yihiin macaawisleydu, ilaa waxa ay tegi doonaan Mahadaay, Ceeldheer, Iyo sidoo kale Burjeed oo ah gobolka Galgaduud ayay tagi doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, taliska ciidanka xoogga iyo ka nabadsugidu, halkaa oo ay abaabul xoogan ka sameyn doonaan iyo dhiirigelin. Wararku waxay leeyihiin Odowaa Yuusuf Raage waxa uu fulinayaa amar madaxweyne oo ku aadan in ciidanku la qaabeeyo, islamarkaana bilooyinka soo aadan laga xoreeyo deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe oo la doonayo in dowladdu ay ka qabato doorasho qof codda ama sistamkeeda halkaasi ay ka hagaajiso. Soo dhowow saaxiib, aynu u gudubno muuqaaladeena xiga. Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ninka la yidhaahdo Mahad Salaad, waxa uu xil sare u magacaabayaa ninka la yidhaahdo Cali Jeyte Cusmaan oo kasoo jeeda beesha degta gobolka Hiiraan barigiisa, kuwa oo Al-Shabaab dagaal kula jiro. Beeshani in dhaweed waxa ay cabasho ka ahayd madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale mas-uuliyiinta sare sida hay-adda nabad sugidda iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada qaarkood, gaar ahaan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga oo dhowr mar xaqir howlgallo ay sameeyeen macaawisleydu, islamarkaana ka tawanayay in hoos loo dhigayo awoodoodii. Ugu dambeyn Mahad Salaad ayaa go'aansaday in raggani loo magacaabo ninka la yihahdo Cali Jeyte Cusmaan uu howlgalka dib u dhaqaajiyo, gobolka Hiiraanna oo xoogiisa kasoo wado, islamarkaana abaabul xoogan halkaasi uu kasoo sameeyo. Waxaa sidoo kale la siinayaa ciidamada ilaalo qaran ee dhowaan la burburiyey oo guuto cusub loo dhisayo, islamarkaana magac cusub loo bixinayo, kuwa oo ka dagaalamaya Hiiraan islamarkaana garab istaagaya macaawisleyda beesha Xawaadle. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu durbadiiba bambo qaraxa dhex dhigay mucaaradka dowladda ee asaga ka aragtida duwan ee hadda kula maday shirka wadatashiga qaran kula midaysan, islamarkaana la filayo in 3da Julaay ay soo fadhiistaan golaha wadatashiga, islamarkaana ay ka arrisadaan xaalka iyo masiirka Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed iyo ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo nin kaloo ay yidhaahdaan Koofi oo xogaayo ah ay wararku sheegayaan in madaxweyne Xasan Maxamuud uu bambo dhex dhigay, islamarkaana aragtidoodii uu kala fogeeyey. Xasan Cali Khayre ayaa bilaabay olole, islamarkaana gebi ahaanba iska diiday in Xasan Sheekh markale lala kulmo oo uusan ahayn wax lala kulmo, islamarkaana u qalma, maadaama madaxweynuhu uu ka tanaasul laayahay doorashada qofkii codka ah ee uu doonayo asaga inuu xukun maroojisto, islamarkaana uu si gaar ah u maamuusto. Xasan Cali Khayre wararku waxay sheegayaan in uu gebi ahaanba ka baxay shirkii loo madalsanaa 3da Julaay, islamarkaana uu wato olole asaga ugaar ah. Madaxweyne Xasan Maxamuud oo barashar ku saarayo qaabkii shirkaasi ajandihiisa loo bedeli lahaa, islamarkaana madaxweynuhu uu waxweyn uu ugu tanaasuli lahaa doorashada, islamarkaana uu u jooji lahaa waxaan hadda lagu sheegay isdiiwaangelin ee hadda ka socota Muqdisho iyo hareeraheeda. Maanta magaalada Muqdisho waxaa lagu dilay darawal ninkaa oo wada gaari, islamarkaana lagu qasbayay, gaar ahaan ciidanka Gubadle ka howlgala ay ku qasbeen inuu iska diiwaangeliyo ama uu qaato kaarka codaynta, islamarkaana uu isdiiwaangeliyo, kaa oo diiday gebi ahaanba waxa ay raggaani wadeen, ugu dambeyna sababtay in uu naftiisa ku waayo. Fadeexad weyn ayay halkaasi ciidanku kala kulmeen, iyadoo shacabka la qasbayo, islamarkaana xoog lagu muquurinayo in hadda naftooda la dhaafsiiyo oo xabadana nool loo adeegsado. Waxa ay muujinaysaa inay tahay hagardaamo iyo sidoo kale arrin ugub ku ah dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama waxaanay xoogga yihiin haddana in shacabkii xabad qori loo sii qaato, islamarkaana dil ay sababto isdiiwaangeli ama waa ku dilaynaa. Waxa ay fadeexad ku tahay Xasan Maxamuud iyo sidoo kale dowladdiisu. Haddii aynu eegno macaawisleyda beesha Xawaadle, waxa ay go'doon geliyeen kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan deegaanka la yidhaahdo Ceel Qooxleh oo halkaasi Al-Shabaab ay ku go'doomiyeen. Al-Shabaab berihii u dambeeyey waxa ay gobolkani iyo gobolka Shabeelle Dhexaadka uu leeyahay ay kusoo daabulayeen ajaanib fara badan, kuwa oo ay isaga keeneen gobolada Galgaduud, Shabeellada Hoose iyo sidoo kale deegaano waaweyn oo ay qayb ka tahay Baay iyo Bakool. Waxa ay doonayeen in halkani macaawisleydu xoogga lagu saaro, islamarkaana la dhawar jibiyo, ayna ka tagaan deegaanadani, islamarkaana ay dabada gishtaan Moqokori wixii kasii dambeeyo oo darbigooda xooggan la jibiyo si loo muujiyo daciiftinimada ay macaawisleydu qabaan. Laakiinse geesiyaasha xaqudirirka ayaa dhabarka u xirtay kuwa oo doonaya in deegaanadooda ay ku dhintaan, islamarkaana nafta ay u huraan. Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo dowladdiisu ayaa raggan ka gaabsaday, islamarkaana wax xiilo iyo garab istaaga u muujin, marka laga reebo hal guuto oo Sanbaloolshe halkaasi geeyey oo la yidhaahdo guutada Duufaan, taa oo ka dagaalamaysa gobolka Hiiraan iyo Shabeelle xadkiisa, uu hogaaminayo nin la yidhaahdo Cabdixiish, oo ah halka guuto ee hadda halkaasi joogta ee macaawisleydu ay haystaan. Laakiinse wararku waxay sheegayaan taa naftirkooda in laga soo wadi doono, islamarkaana loo geyn doono ciidamada la yidhaahdo Ilaalo Qaran amaba Koofi Casta, kuwa oo laga keenay dalka Eritrea, islamarkaana guutooyinkoodii la burburiyey, laguna kala daray guutooyin kale oo loo bixi doono magacyo gaar ah iyo taliyaal cusub loo magacaabay. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran barteena YouTube. Warbixinadan xiga ayaan ku eegi doonaa muuqaaladan xiga xogo la yaab leh oo inaga soo gaaraya masaajid Cali Guduud iyo sidoo kale warbixinadii ugu dambeeyey ee ka imaanaya xubnaha mucaaradka ah ee Muqdisho ka wada abaabulka xooggan.
Booliiska gobolka Banaadir, ninka la yidhahdo Macalin Mahdi, oo ay adeegsanayso madaxtooyadu, ka oo lagu caburinayo siyaasiyiinta ka aragtida doon dowladdu, islamarkaana muquuninaya in xitaa gaari aysan ku dhex wada karin magaalada Muqdisho oo aan loo ogoleyn wax xub. Wararka ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya halkaasi ayaan kula wadaagi doonaa muuqaalkeena xiga ee soo geli doona. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran barteena YouTube oo nagu dhiirigeliya subscribe, like iyo share. Ku mahadsanid daawashadaada. Nabadgelyo.